Waxaan rabaa inaan ma arkinoo warbixin yar inaga siiyo wixii soo kordhay howlgallada maalmahan inta socday. Howlgalladan shalay idiin sheegnay oo lagu sugayay amniga caasimadda weli si fiican horta ayuu u socdaa. Ciidamada booliiska oo kaashanaya hay-adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba oo amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynaya in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda, iyagoo u hoggaamsan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro lagana hubiyo amniga. Xalay abaaro 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ay ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sance iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseytana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugaya. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay, waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Ugu dambeyntii, mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgalladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Mar labaad, mar saddexaad waan iga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa kuna kalsooni qabnaa inay sii socon doonto insha Allah. Anagu haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa aad horta isku taxluujinaa in shacabka aan u fududeyn inta in alina inta u fududeyn karna. Waan ognahay xiritaanka jidadka inay keenayso culays isku socodka gawaarida, isku socodka shacabka. Saasay tahayna waxaan diyaarinay baabuuro, basas oo loogu adeego dadkay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaan diyaarinay, sida shalay idiin sheegayba, ambulaansyo oo u gargaara dadka u baahan oo geeya meelaha looga baahan yahay. Marka idinka noo dulqaata, annagana in al inaa fududeyn karana waa idiin fududeynaynaa, laakiin amnigana waa muhiimad gaaray noo leedahay. Shacabkana maxaan ku yidhaahdaa anaga aan doonaynaa inaan badbaadinaa. Waa idiin sheegay wax alle wixii aan ku fududeyn karno inaan amniga ku sugno oo bulshadana u adeegno horta waan samaynaynaa. Jidadka la xirana jid oo laiska xiro oo maalaayacni laiskaga xira maahae, sabab baa loo xiray. Waana howlgal oo muddo kooban soconaya. Intaas intuu soconaya annagana amniga ku xaqiijinayno. Mar labaad waxaan iga codsanaynaa inaad noo dulqaadatiin. Talo iyo tusaale haddaa haysiinoo qaab kalena u jeclaan lahaydeen haddaad tihiin bulshada, nala soo wadaaga, waana tixgelinaynaa. Dhowr meelood baa jirta aan u sameynay social media. Horta idinka Soomaali haddaan halkaas baraha bulshada baan ku badannahay. Saldhigyada toos baa ula xiriiri kartiin, amar bay ku qabaan inay idin qaabilaan oo shacabka ay la shaqeeyaan. Sidoo kalena waxaan sameyn doonaa oo hadda dhowaan la furi doonaa qaab, maxaan ku yidhaha, si toos ah oo la soo xiriiri kartiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin. Intaas inta bay su-aalaha ku egyihiin.